Waxaa jirtay gabay yaroo maarata afafka qalaad lagu hadda dhallinyarada gabaydaa siday u gabaydo anigu ka mid ah. Education baan ahay, cilmiga uurka loo dhigay. Academy baa noo dhow iyo meel iskuulla leh. Sidaasaan examkii la diro oo lu saxayaa. Ma garanaysaa? Waad fahmaysaan kan soo maaha? Every personal baan u ahay fatherkii of love. I don't speak adiga iyo all ignorada ee what are you su'aalaha haddii aadan sar weyso. Maaragta waa hadalka caadiga waad fahmaysaan. Waxaan meeshaan uga faa'iidaysanayaa hadda ka hor. Magaaladan Gaalkacyo waa magaala iska qadiimiyo, dadku adduunka dadka joogo dhan baa soo waraysto kulahayo Gaalkacyo maxaa ka jira, qof kastood aragtaa meelay joogtaba. Nin saaxiibkeeya oo reer Xamar aha ay soo wacayaan oo Xamar joogo dhowr meelood gabay yaroo fariin ahaay oo adinkana fariin idin noqonaya, isagiina aan markii hore fariin uga dhigay ayaan rabaa inaan meesha uga faa'iidaysto. Gabaygaa wuxuu ahaa gabayuu ninkaa saaxiibkeeya magaalada Gaalkacyood iga wareystay oo markaa xoogaa sidaan si ka xun u tiilay maaragtaa. Markaasuu wuxuu yidhi, saaxiibow, dadkii wax hadal saxan ii sheega idaacadaha iyo maarata waxaas ma aanan helin, adaa Gaalkacyo tegay oo ku cusuba, maxaad ku soo aragtay? Markaasaan aniguna xogtii uga warramay oo waxaan ku yidhi, laakiin ma fiicniyo inaad xigasho laacdaay. Hadda gabagii baa socda yaa, laakiin ma fiicniyo inaad xigasho laacdaay, laabtiyo afkoo wada socdoon been ku kala leexan, runna lagu lamaanshay murtidu qayr ku leedahay. Wixii aan ka soo libiqsadoon saaray labadeed iyo qowl lilaahiya haddaan laliyo oon sheego laqwi kuma jire maansadaan laaxin tiraya. Lugtaydaan ku tegay Gaalkacyoo loo legdamaya. Waxaa loor difaac iyo bacaad lagu labeeleeyey, hadbana lowr la soo rogahayoo weli u sii laaban ayaa ligan wadnaha oo shacbiga lulaya maankii. Dable garasho liito si uu maatida u laayo iyo belada loo layliyey iyo qoriga liifkiisa, qalbiguna laxaamadan yahaa gelaya luuqluuq, markaasuusan kaa dayn laqdaba jiifna kaa ladin, xabadahana kuu laasimaa maalin iyo leyle, midba labada kii kale intuu loodin kari waayo. Waa kuwii dagaalamaya, ma garanaysaa? Mid unba mid walba maarata midna maarata libin hadda la sheego lama imaanayo maarata, khasaaro unbuu soo hoyn reerkiisa, khasaaro unbuu hoynaya. Midba labada kii kale intuu loodin kari waayo, barna gumucu leeftoon midkood libinu soo raacin oo naftiisii iyo maal lunshuu dib uga laabtay. Maskaxdaa la ciiftoo caqligii baa ka lowlabay. Waa dameer nin lihidhaansadoo gubaya liijaane, asagoo dab loocloociyaa hay la leeyahay. Qof dayoobay leexleexashadu waa u liibare, libaax buu ismoodaa qaswade dad ugu liitaay, aakhirana ma liibaanayo baday lurkiisii. Wax kastoo lifaaq daran shiddada yow lamaana ahee laarmiga dagaalkuna ragguu cududii liicshaaye, lihiin ma leh colaadiyo allow nabadiiyaan laalin. Dagaal ooga liidhara hubkana dhiiba lacagtiisa oo dabaq ku laydhsanahayoo gacantu laadlaado oo labeeni fuusho wuxuu liqa u soo taagan oo laftiyo dhacaankiyo bulshada cunaya liigooda, dhabarkiiyo lixaadkana jabshoo gooyo luquntooda, ama helaya leefleef markii galagu luuqeeyo, godobtiyo lugooyaduna ay tahay ladnaantiisa, unbay nabadu leeb iyo ku tahay hahiyo laandayre. Dadkan laxaw dhaliya, dadkan laxaw dhaliya hongo-ayn baa ku laabudan maaragtaa midkaa danta gaara la moojaane oo Ilaahay naga qabtaha ahe. Inta kale dadku way wada dhasheen oo Soomaali haloda iyo aabbiyo hooyaa iska dhalay dhammaanteed.